أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 11aad ee suurata Zukhruf. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: waladii Alla waxaa weeye alladii Allaha nazala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maan biyo biqadarin qadarid iyo qiyaasna ku soo dejiyey. Faansharnaa waan noolaynay axyaynaa bihi biyihii cirka ka yimid baldatan dhul mayitan oo dhintay oo abaari dishay, beled abaari dishay yaan ku noolaynaa. Kadaalika sidaas dhulka loogu nooleeyo biyaha ee looga soo saaro waxaan markii hore ka muuqanin oo gudaha ugu jiraa, tukhrajuuna idinkana laydin soo saaraya. Waladii Allaha weeye khalaqa abuura al aswaaja noocyada kullaha dhammaanteedba, wajacala idiin yeelay oo idiin abuuray lakum idinka min alfulki xagga doomaha iyo walancaami noolaha walancaami xoolaha xaggooda idinka abuuray maa wax aad tarkabuuna kortaan oo aad gaadiid ahaan u kortaan. Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiiba inoo tirinaya, dabooyinkii faraha badnaa ee uu ina siiyeen la tirin karin yaa aayaddu ay sii wadaa qaar ka mid ah. Waxaa la yidhaha intiqaalun min alistidlaali waalimtinaani bikhalqi alard ila alistidlaali waalimtinaani bikhalqi wasaa'ili alcayshi fiiha. Kolkii hore abuurka dhulka cirka yaa la inoogu mana sheegtay, ama yani awoodda Alleh daliilnimadeeda laynagu tusayay. Haddana waxaa loo guuray waxyaabaha kolka aynu inagu ardada ku noolnahay, nolosheennu wasaa'ilka u ahe aynu ku noolnahay yaa layna tusayaa oo iskama uun timaadee Ilaah baa idin siiye leleh. Waa roobka. Roobka Ilaah baa keena, qadar buuna ku keenaa. Haddii sidii Nabiyullaahi Nuux ummaddiisii biyuhu ay soo fatahaan cirya dhul, ma aynaan noolaaneen. Ilaah baa inoo qiyaaso intaan doonaynu inaga siiyaa biqadarin. Allah waa ka samada ka soo dejiya biyo qadar qiyaasna ku soo dejiya inta loo baahan yahay ee dhibna keenaynin, dheeftana laga helayo. Waxaan ku soo saarnaa buu yidhi markaa biyaha. Rabbi wuxuu yidhi biyahaasaan ku soo saarnaa aan biyaha ansharnaa nashrigan macna alixyaa wey, ansharnaa axyaynaa, waxaan ku soo saarnaa biyaha, waxaan ku noolaynaa dheh, ansharnaa waxaan ku noolaynaa biyahaas beled dhintay oo abaari dishay. Kaasaa intaasoo shay oo aan markii hore jirin baa soo baxaya. Sidaa unbaa idinkan laydin soo saarayaa, oo sida dhulkaas wax aan kolkii hore aan ku oolin uga soo baxayaan unbaa idinkuna dhulka uga soo baxaysaa maalinta qiyaama marka la gaaro. Waxaa la rabaa in marka waxaa soo baxaya ardadu soo saartay si aan jirin inaad u daliishato Allaha soo saaraya dhulkii bannaanka ahaa ee cidlada ahayn waxba ku oolin intaasoo shay ka soo saaraya, awooddaas unbuu dadkiina ku soo saaraya. Alle waa ka abuura al aswaaja noocyada oo dhan, noolaha noocyadiisa iyo makhluuqaadka noocyadooda. Nooc anwaac aswaaj macnaa anwaac dhammaanteedba wax kasta oo jira isaga ka yimideen, ama wax nool ha noqdo ama yani noolaha oo dhanba, al anwaac wax allaala waxa jira oo dhan noocyadiisa Ilaah buu ka yimaada. Shay aan Alla abuurini maba jiro. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah Wuxuu Rabbi idiin abuuray wax aad kortaan oo gaadiid ka dhigataan xagga doomaha iyo xagga xoolaha labadaba. Oo xoolihiina gaadiid baad ka dhigataan sida faraskii iyo awrkii iyo dameerihii iyo baqlihii iyo sidoo kale doomihii. Doontana waxaa lamid a wax kasta uunoo sanaacada Ilaahay bani aadamku ku hanuuniyey, oo sida doomaha qaybaheeda faraha badan, diyaaradaha, baabuurta, wax kasta oo Ilaahay insaaniga ku hanuuniyey fulkigaasuu soo galaya. Marka Ilaah baa subxaanahu wa tacaala idiin waxaasoo dhan oo nicama idiin yeelay, oo qaarna abuurkiisoo toosa weeye, qaarka kan idinku ilhaamiyey, qudradii iyo cilmigiina wuu idin siiyey, markaasaad samaysateen. Nicam Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Kulligoodba waa nicmo xag Alle ka yimid. Maa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii kastoo nicmo aad aragtaanba xag Allu ka yimid. Waladii huwa isagu alladii Allaha weeye nazala ka soo dejiya min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo biqadarin si qiyaasana ku soo dejiya. Fa ansharnaa waxaan markaa ku noolaynaa bihi biyihii baldatan balad mayitan oo dhintay oo dabaari dishay. Kadalika sidaasaa tukhrajuuna idinkan laydin soo saari doonaa. Waladii huwa alle alladii Allaha weeye khalaqa abuura alaswaaja noocyada makhluuqa oo dhan kullahaa dhammaanteedba, wajacala idiin yeela oo idinka abuuray lakum idinka min alfulki xagga doomaha iyo wal ancaami xagga xoolaha maa waxbuu idiin abuuray tarkabuuna aad kortaan ood ka gaadiid dhigataan. Oo Ilaah baa subxaana wa tacaala idinku marna sheeganaya wax kasta oo gaadiid ahoo aad isticmaalaysaan xag Allu idinka yimid. Nacam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.